Fiican, madaxweyne.
Waxaan dhici karin oo aan qasab ahayn baa horta liicatoo la timid kow dheh. Muhiimna ma aha in dad la isugu keeno. Ninkaas cid dulmisaa ma jirto. Isagaa kiis iska waalay, idinkaa bac ku xiray, ciyaal commentiyaa ka waaleen. Hadda ka horba ciyaal commenti intay show ka baajiyeen baa horta annaga u tabaracno u kala kicinay. Magaaladii Muqdishoa loo kala xiray, boqor buu isbiday oo uunan ahayn. Hadda wiil walaalkiiyaa yimiday oo abtigiiya show wuu qabsaday, wadna xanuun uu dhimo gaaray. Waa waxaan garan waaye, wadna xanuun heer uu kala garan waaye dadka lacaayo iyo dadka kale. Uu la soo istaagay hooyadii inuu aflagaadiyo, yidhahdo hooyadee waa dameerad. Marka waxyaabaha laga xishooday ka mid ahayd ilaa hooyadiis uu ka raali gareeyo. Annaga walaasheena u damqanaynaa, ilaa uu hooyadiis ka raali gareeyo cid la heshiinaysaa ma jirto. Hooyadiis waa inuu la soo heshiiyo.
Bro, soo qabo marka, Anshax soo qabo.
Waayaha meeg adaa iskale qaadade.
Waa inuu yidhaahdaa waa inuu yidhaahdaa hooyaday Dhegeyso, dhegeyso, waa inuu yidhaahdaa hooyaday waa
Bilaal, waxaan saaxiib kuu weydiiyey hadalkayga wuxuu ka bilowday Bilaal. Gal.
Cafwan.
Bilaalow, ku soco bal, ku soco.
Taleefon.
Madaxweyne, ku soco.
Waxaan ku dhahay waa inuu waalidkii isaga dhalay uu aflagaadeeyey soo raali gareeyaa, markaasaa inagu kal raali ahaanaynaa, wixii heshiisana dhici doona. Laakiin waa inuu soo istaagaa hooyadiis uu dameerada ku sheegay oo annaga walaasheen ah oo u damqanay, waa inuu raalli ah u dhahaa intaas, that's it. Annaga markaasaan qancaynaa.
Marka hadalka waxaan kuu weydiiyey waxay ahayd oo mashruuca dhan keenaba, Jabra meeshaana imaaday, Jabra kuu istaagay, waa kuu taagana, madaxweynuhu ku yiri Liicat waa inay istaagtaa aan idhaa. Aniga marka hadalka waxaa ku keenay, haddii uu dee Bilaal madaxweynaha dhalinyarada Muqdisho isku arko, waa in Muqdisho waxa ka jira nadiifiyaa, dhalinyarada isku keena. Muhiimadeeda waa intaas, wixii kale idinka idiin dhexeeyaan. Anshaxna soo qabo Jabra, waana mahadsanta.
Waa mahadsantahay. Anugu kuwa doqomada ah ee aanan kala garanaynin waalidkiis iyo dadka kale, anugu madaxweyne uma noqdo kuwaas, mana matalo.
Basri baaskiisa ninka dabakicina kaar waa xanaaqday.
Madaxweyne, xaalka deji. Madaxweyne, xaalka deji.
Wax xanaaq la yidhaha ma jirto, ana xaqiiqadan ka hadlayaa.
Madaxweyne, xaalka dejiyaye.
War asalaamu calaykum.
Xaalba ma kacsano.
Anshax Soo dhowow.
Calaykum.
Waan dhowahay maadan riyaale sadkin.
Ma Cabdirasaaq ba?
Ha, Cabdirasaaq Anshax.
Cabdirasaaq Anshax.
Ee bulshada Inaad horta dhegeyso.
Soo dhow fanaan. Ha.
Kate.
Horta niyow anigu horta nin weyn baan ku aqaanaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa noo keentee.
Jabro ku salaamay Bilaalo, Bilaalo baa iga leexatay.
Dhegeyso.
Anigu madaxweynayaa tahay.
Hadalka iga dhex galina guudka.
Anshax ku salaamay Bilaal.
Waan kaa qaada walaal.
Waayo xalka ku daa Cabdirasaaq Anshax, hadalkaa loo daayo.
Anu nin weyn baan ku aqaanaa ballaaran, madaxweynena waan ku aqaanaa. Haddana markaad soo gashay af madaxweyne kumaad Af madaxweyne
Dhiga anshax, waa hadli kartaa.
Dee liicata mudgal deniyow.
kumaad
Shut the fuck up.
Af madaxweyne kumaad hadal. Inaad ilaahay mina dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kaymid. Welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga, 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 annaga ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyne baad ahayde. War arrintaa dhammeeya si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd, kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habeertii ducaaye ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimid, dagaal baa yimid, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu inta aniga waad igala ballaadhnin, inaadan ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimo aad u socotay, laakiin iminka annaga, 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 annaga unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tidhaahdo waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibta, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaad af madaxweynena kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. Dee inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay.
Doorkii hore, ma garatay, Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka, laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen. Meel social mediaha isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha followga ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan, wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa, hadalka hadduu mid yahay laba lama dhigo, lamana badiyo hadalkee. Adiga iyo hadalkaaga isku ekaada dee inaad bulshaawiyo.
Haye.
Waa
Ma hadli karaa aniga ama madaxweyne waa jawaaba?
Hal mar, hal mar, hal mar.
War may Hadalka Bilaala iskale. Anada sug, hadalka Bilaala iskale.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaad taageeraad tahay, qiimo iyo qadarinba igu leh. Waa kaaga mahadcelinayaa sida aad iila hadashay. Marka xigta, aniga ka Bilaal ahaan waa sax, nin madaxweynaha oo dhalinyaradiisaas u dhexeeyo oo mideeya, isku keena, markay noqotana hor istaaga ee wixii dhibaataa wixii wanaagana ku horkacan ahaa. Intaas waa laysala soo gudbay. Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee, hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyey. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel ha la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu iisoo maray, beriyey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa. Waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi, haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadiyo Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaasuu u socoyay, siyaasaduun ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tala beri waxaad arkaysiin iyagoo kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraadee, gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa, madaxweyne anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye, erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaa, ninkaas adoo ina adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay. Macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo, micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo hooyo raalli ahaw, maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna insha Allah. Abdaalidma waana mahadsan tahay, arrinkaas waa soo kufiyey.
Okay. Bulshaawi saaxiib, ilaa imika adiga oo madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ilamaad hadal ee adoo abgaalaad ila hadlaysaa, waa sidee? Anigu
Madaxweynuhu reer buu
fiiri fiiri, ilaa imika Dayax kaalamaan hadal, adigaan kula hadlay.
Reer la'aan maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso, fiiri dee, anigu anoo finaan Soomaaliyeedaan kula hadlayaa ee anoo nin reer kulama hadlay, ma fahantay? Waxaanan ku idhi hadal baan ku idhi, waxaan kugu idhi adiga iyo weedhaadu isku eekaada, annagoo isku waxa weeyaan intaan kaa malaysanaynay maaha, intaa waad igala ballaarnayd baan ku idhi, ma fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 bayna daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan, ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Iska dhig horta, baltan iska dhig. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meelna kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sawti la odhan jiray war dee dhegeysaa, sawti la odhan jiray war dee ninka cumaamadda ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray, dhegeyso, hadday afar ka soo horjeestaan sawti laba raaci jirtay.
Feesh ba annaga ku kicin mise Anshaxo, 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 waa qirsantaa soomaa inay cimaamada ku dhacday?
Anu kuma dhegeys, imaqal, sawti lis odhan jiray.
Waa tiriye.
Anu
Waa qirsantaa soomaa inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay, waa qirsantaa soomaa?
Wanjalinde walaal, nin weyn baa tahay.
May, waa tiriye, haddaa tiriye, anigu been kaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soomaa inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi, waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray
May, murmi mayne, murmi mayno, maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso, warkeena dhan soo gebagabeynaysa, saaxib.
Dee afkaygaad gacantayga gelinaysaay.
Waad qirsantahay.
Soo hadalkayga faham.
May. May, hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad waday tiriye.
Imika ima qaba soo Waxaan ku yidhi sawti lis odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawti lis odhan jiray xataa lacag hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu, xataa hadduu qaldamay ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan?
Cimaamada ka dhacda soo
Waa ceeb soo maaha?
Camaamada ka dhacda soo maaha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa bini aadane, sawti lis odhan jiray, dhegeyso.
Adiga maxaa kuu muuqda inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela Bilaalo, waa Bilaalo Kazan.
Dayax ilama joogo.
Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax imika ilama jooga, adaa ila jooga soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda? Markhaatiyaa tahay oo nool oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garatay?
Abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri, no, fiiri Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Maya, maqal.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
Amina sweet my love.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister, fiiri hadalkaa kale hela.
Kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay.
Anu waxaan ku
Qof allaala qofkii loo diraa oo la yidhaa war ninkaas qabsada, qofkaas inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa? Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Qaldan.
Okay, waaye Anshaxo, muxuu ku qaldan yahay Bilaal Mudgal?
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay soo maha? Intaasaa ku qaldannaa soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladan ku leenaa soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani bulshada ka hadlin.
War dhegayso, Dayax iyo abtigiisa Labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya iminka, dhegayso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed
Why ay idiin gubtay ee idiin dhibtay?
Kugula faraxsan, dhegayso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas iyo intaas iyo inka badanna
Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegayso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagga ii wadaa.
War ma aha war cabsaaqo.
Waaya, Bilaalow, Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cabsaaqo.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, anshaxow, fiir, anshaxow, anshaxow, nafir, anshax, is dhegaysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.